Habeen wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Caawiya Caalamka. Waxaan ahay Cabdiraxmaan Bidhaan. Qodobadeenna wararka waxaa ugu waaweyn: afar ruux ayaa ku dhintay, sagaal kalena waa ay ku dhaawacmeen qarax kale oo saaka ka dhacay magaalada Muqdisho. Warbixin dheeraada ayaanu idinka haynaa dhaawacyada weerarada Muqdisho sida ay ku dambeeyeen. Wararka kalena waxaa ka mid ah: waxaanu mar kale eegaynaa Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Kongo iyo caqabadda nabadgelya darradu ku leedahay in la xakameeyo faafista cudurka Ebola. Dooda Khamiista ee caawana waxaanu ku eegi doonaa tacadiyada ka dhanka ah haweenka. Kala soco BBC News Somali telefishinka, raadiyaha, online-ka iyo baraha bulshada. Halkani waa London, caawa iyo caalamka. Ugu yaraan afar qof ayaa ku dhimatay, sagaal kalena waa ay ku dhaawacmeen kadib qarax ka dhacay saaka magaalada Muqdisho. Magaalada Muqdisho waxaynu arkaynaa in khariirada qaraxu halku saa ka dhacay inay ahayd meel runtii gaadhi la keenay waxyaabaha qarxa ay ka buuxaan oo halkaasi dabeetana uu qaraxu ka dhacay, waana agagaarka tiyaatarka qaranka ee magaalada Muqdisho. Haddii aynu eegno agagaarkan, sidaad ku arki doontaan sawirka soo socda, waxa weeyaan meel runtii iyadu ahayd meel aada u buuq badan oo aad arkaysaan oo dhismayaashaasoo dhamina ay ku xeeran yihiin. Dad badan oo ayaa halkaasi jooga, shacab iyo ganacsato. Waxaanu la hadalnay goobjooge ee isagu ka warramay sida ay wax u dhaceen.
Intaan ku jiraan xaggaan ka soo dhex baxay. Baabuurkayga waa kaasa. Fahmino, baabuurkaan dhigay, waa daalnaa, gadaashaas tagay, barandadoo yaraa gadaal ii tiili, saasa u saxay. 10 daqiiqa how aan ka war helay. Waa soo baxay, walaalkay inta yaalaan u imaaday, isagaan qaaday, waa la orday, waxaan u qaaday isbitaalka.
Ururka Al-Shabaab ayaa isagu sheegtay mas-uuliyadda qaraxan, isagoo sheegay inay bartilmaameedsanayeen kontarool laga ilaaliyo madaxtooyada Soomaaliya. Haddii aynu eegno maalintii Khamiistiina, waxaa ogeedeen inuu halkaasi qarax ka dhacay iyo weerar toos ah oo ay ku soo qaadeen dagaalyahanada ka tirsan Al-Shabaab Hotel Maka Almukarama. Ururka haddaba u adeega gurmadka degdega ah ee Aamin Ambulance ayaa sheegay in ay goobtaasi saaka ka qaadeen sagaal qof oo dhaawaca, markii dambena ay goobtiiba geli kari waayeen. Haddaba waxaa khadka toos ugu jira agaasimaha guud ee Aamin Ambulance, Doctor Cabdilqaadir Cabdiraxmaan Aadan. Doctore, maxaa ugu dambeeyey wararkii qaraxa maanta?
Bismillahi raxmaan raxiim. Aad iyo aad aa umahadsantihiin BBC. Runtii qaraxii maantay, sida aad maqasheenba, sagaal qof ayay Aamin Ambulance ka soo qaaday oo dhaawac ah. Dadkaasoo dhammaantood cisbitaalada la geeyey, inkastoo dhaawacyo kala duwan qabeen, dhaawacyo culus iyo dhaawacyo fudud intaba ay qabeen, isuguna jireen rag iyo haween intaba.
Waan gartay, Doctor Cabdilqaadir. Waxaan aragnay inaad dhaawacyo badan qaadaan mar walba gurmadka degdega ah. Kadib dhaawacyadaasi, Doctor Cabdilqaadir, maxaa ku dhaca? Adeeg sideeye bay helaan? Daryeel sideeye bay helaan?
Run ahaantii isbitaalada ku yaala magaalada Muqdisho intooda badan waa isbitaalla oo lacag ah oo ama private ah, markii laga reebo isbitaalka Madiina iyo isbitaalka Kaydsanay iyo adeega Aamin Ambulance mooye. Dhammaan inta kale adeega caafimaad waa lacag, waa yani waa cost waaye, wax uu qof kasta gada karana ma aha. Marka run ahaantii dadka aan heli karin kharashaadkaas ama aan iska bixi karin dhib badan ayay mutaan, laga yaabay inay u dhintaan, laga yaabay inay u naafoobaan, laga yaabay inay darxumo badan soo gaarto. Marka yani aad iyo aad meeshaas waxaan aniga aaminsanahay wax badan oo u baahnaa in la qabto in laga gaabiyey.
Waan gartay. Markaa dhakhtarkii marka imika la geeyo qofkii dhaawac ahaa oo dhaawac culus uu soo gaadhay oo laga yaabo inaanu lacag bahaysan, marka maxaa dhacaya, Doctor Cabdiqaadir?
Isbitaalada aan soo sheegay laga markaan yidhaahdo isbitaal Madiina ama isbitaalka Kaydsanay, labada isbitaal waa lacag la'aan. Kuwa ka soo haray maadaama ay lacag yihiin, qofkii la geeyaahi adeega inuusan gadan karina laga yaabaa. Adeegyada qaarkoodna inaan isbitaalka Madiina ama Kaydsanay aan laga heli karin ayaa suurtagal ah. Marka qofkaasi runtii sida aan soo sheegayba ama wuu u naafoobi ama wuu u dhiman ama wuu u dhibaatoon, gacan ka caawin kartaahina mar kasta uma taagno. Marka dadkaasi yani waxay u baahanahay dad advocacy u sameeya ama yani arrimahooda si hoose uga warqaba. Inta badan waxaa jirta dadyaabo loo qaado wadamada Qaarkood sida Turkiga oo kaleeto mana helaan dadka danyarta ahi ee u baahan adeegaas, ma helaan inta badan, ama qof kale oo aan yani ka siyaasad ahaan uga dhaqdhaqaaq badan ayaa laga yaabaa inuu helo.
Waan gartay. Waad mahadsantay, Doctor Cabdiqaadir. Waxaan kusoo gabagabeynayaa, ma jiraan qorshe aad og tahay ama hay-ado kale oo Soomaaliya ama caalami oo dadka masaakiinta aan iyagu karaynin inay meel u dhaqaaqaan wax u qabta oo dadka dee fakriga aan kharashkiis ka bixin karaynin iyagu caawinaya ama ay tahay inay caawiyaan?
Maya, absolutely ma jirto cid u dhaqdhaqaaqda ama cid u maqani ma jirto dadka noocaasan soo tilmaamay. Mana u malaynaya hay-ad markasta u taagnaan karta qarax dhacay iyo qof ku dhaawacmay inay kharash ka bixiso, hay-ad u taagnaan kartaa ma jirto.
Waan gartay.
Shaqadaas waa shaqa dawladu ku habbooneed inay qabato weeye.
Waayahay, ugu dambeyntii baan idhaahdaba, Doctor Cabdiqaadir, iminka maxaad ku talin lahayd? Waayahay, maxaa xala waaye? Dadka waa dhibaataysan yahay.
Rumaantan waxaan oran lahaa isbitaallada aan haysanay ee dowladdu leedahay ayaga laftigooda in la qalabeeyo, aqoontoodana la kobciyo, dadka dhakhaatiirta ah jooga hadda qalab fiicanna loo keeno si adeegaas looga maarmo in dibad loo qaado dadka ama kharash u bukwadaan.
Waad mahadsan tahay, Doctor Cabdiqaadir Cabdiraxmaan oo ah madaxa Aamin Ambulance magaalada Muqdisho. Bal markana aynu eegno qodobada kale ee ku jira wararka maanta. Xaflad weyn oo ay joogeen madax sare oo Afghanistan ah ayaa waxaa ka dhacay qaraxyo. Madaxda caafimaadka ayaa sheegaya in ugu yaraan halaasi halkaasi aan idhaahde ay 3 qof ku naf waayeen, 22 kalena ay ku dhaawacmeen. Dadka isu yimid ayaa waxay ahaayeen dad ka tirsan dadka Hazaaraha ee laga tirada badan yahay. Booliska ayaa nin u soo qabtay weerarkani. Saraakiisha caafimaadka ee marinka Qasa ayaa sheegay in ciidamada Israa'iil ay ku dileen wiil 15 jir ah oo Falastiiniya xadka Qaziya Israa'iil oo halkaasi dibadbax ka socday. Xaaladda xadka ayaa aada u kacsan, iyadoo boqolaal qofna ay halkaasi habeen walba yimaadaan. Ciidanka Israa'iil kama hadal dilka wiilkaasi yar. 20 dhalinyaro darbi jiif ah ayaa maanta xabsiga laga sii daayay magaalada Hargeysa. Maxkamadda gobolka Hargeysa ayaa dhalinyaradaasi hore ugu xukuntay min 6 bilood oo xadhig ah oo lagu sababeeyey inay cabsanaayeen. Xisbiga Wadani ayaa dacwadda dhalinyaradaasi rafcaan u qaaday. Maxkamadda rafcaanku ayaa iyaguna ku waayay dembiyadii lagu xukumay. Qareenka difaacaya dhalinyarada ayaa BBC da u sheegay in 7 ka mid ah dhalinyaradani ay da'doodu ka yarayd 15 jir. Madaxweyne Trump ayaa ka noqday siyaasaddii ahayd in la sheego rayidka ku dhinta duqeymaha droniska Maraykanka ee goobaha dagaalada. Madaxweyne Obama ayaa soo saaray 2016kii si wax walba loo ogaado inay cad yihiin. Maamulka Trump ayaa sheegay inaan loo baahnayn siyaasado ismashquulis ah. Iboolaha ka dilaacay bariga Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Congo waxaa lagu tilmaamay kii ugu daraa ee halkaasi ka dhaca. Waa markii ugu horreysay ee meel dagaal ka jiro oo ay joogaan kooxo hubaysani uu si xun u saameeyo. In ka badan 500 oo qof ayaa u dhintay, in ku dhowaad 800 waa ay cudurkaasi la jiifaan oo way qaadeen. Iboolaha ilaa bishii August halkaasi ka dilaacay. Waxaa warbixintii labaatani oo warbixino taxanaa oo aan ku eegino cudurkaasi, Faadumo Yuusuf Taxadar ayaa ka warramaysa.
Subaxnimadii xigtay markii weerarka lagu soo qaaday, muuqaalka gobolkan sidan ayuu u ekaa. 9 qof ayaa lagu dilay tuuladan hal habeen, waxaana naloo sheegay in carruurta la afduubtay. Qoyskan waxaa ka dhintay qofkii u xamaali jiray.
Waxaan maqalnay rasaas, cabsi ayaana gashay. Dhammaan guryahan albaabada ayaa loo laabay. Reerkan aabbahood ayaa la dilay, ilmo yarna waa uu ka tegey. Gurigaasna hooyo iyo afarteeda canug ayaa lagu dilay. Ninkeeda ayaa askari ahaa, qori ayay ku dagaalantay, gurmad samey helin. Rasaasta ayaa ka dhammaatay, kadibna waa la dilay.
Kolkii aanu gaadhnay, shaqaalaha caafimaadka ayaa qaaday meydka. Iminka dhammaan dadkii geeriyooday waxaa laga baadhayaa Ebola, waxaana la doonayaa in deegaanka la ilaaliyo. Laakiin arrintaasi ayaa dadka tuuladan deggan ee barooranaya ka cadhaysiisay.
Hatuelewe Ebola hiyo kama ni nini.
Garan mayno Ebola waxa uu yahay. Dadkeenna geeriyooday annaga ayaa aasan karna.
Kuzipeleka.
Weerarada joogtada ah ayaa sababay in cid kasta ay ka aamin baxaan. Ciidanka nabad ilaalinta iyo kooxaha Iboolaba shaki weyn ayay ka qabaan. Cadhada ayaa ka tambadisay. Sidee baan ku ogaan karnaa danta aad halkan ka leedihiin, ayay qaarkoodna weydiinayeen.
Tobannaan koox oo hubaysan ayaa ka howlgala dhulkan macdantu teedsan tahay ee bariga Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Kongo. Tobaniyo sano ayaan loo raacan tacadiyada ay geysteen. Waxay ka faa'iidaysteen xaaladda adag iyo dowladda dhexe oo tamar daran. Howlgalka nabad ilaalinta ee ugu weyn dunida ee MONUSCO ayaa halkan degan. Waxaana la kulanay Jenaraal David isaga oo dejinaya qorshe howleedkiisa howlgalka looga jawaabayo weerarada tuulada.
We are the ones that are mandated to go out there and conduct offensive operations with the FRDC, which is the government forces, or we can do that unilaterally.
Waxaan nahay ciidanka keliya ee loo xilsaaray inay qaadaan howlgal ay la kaashanayaan FRDC oo ah ciidanka dowladda. Mararka qaarna si gaara ayaan u howlgalnaa.
Halkan xaaladdu waa mid cakidhan. Ciidanka keliya ayaa leh awood wax lagu caabin karo, taas oo macnaheedu tahay in shaqaalaha caafimaadku aanay shaqayn karin ilaalo la'aan. Waxaannu ku biirnay kooxaha caafimaadka oo howlgallo isku diyaarinaysay. Kooxaha caafimaadka horay ayaa loogu weeraray waddankan. Howlgalkan isaga ah maalin ka hor ayaa la joojiyey sababo ammaanka dartood, laakiin mar kasta oo ay awoodaan waxay isku dayayaan inay gaadhaan dadka inta ay helaan. Dibudhac kasta waxa uu keeni karaa in cudurka Ebola uu sii faafo, dad kalena uu galaafto.
Mar walba waxaad nagala socon kartaan BBC Somali Facebook. Fadlan raadi BBC News Somali, halkaasi oo aad ka heli doonto muuqaallo, falanqayn dheeraad ah iyo wararka ugu waaweyn. Si aad u hesho wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya iyo caalamka, nagala soco BBC Somali Twitter iyo Instagram. Weli waxaa inoo soo socda dooda Khamiista ee caawa. Waxaanu ku eegi doonaa tacadiyada ka dhanka ah haweenka. Soo dhawaada daawadayaal mar labaad iyo Caawa iyo Caalamka. Barnaamijkayaga caawa ee dooda Khamiista ayaanu gudagalaynaaye. Toddobaadyadii lasoo dhaafay waxaa meelo kala duwan oo dalka Soomaaliya ah ka dhacay tacadiyo isugu jira dil, kufsi loo geystay haween Soomaaliyeed. Dabcan tacadiyada ka dhanka ah haweenka kuma koobno kufsi iyo dil oo keliya. Waxaa kaloo loola xidhiidhin karaa inay ku jiraan dhaqanka guud sida guurka, waxbarashada iyo waxyaabaha la midka ah. Haddaba waxaynu qodobka dooda ee Khamiista ee Caawa iyo Caalamka ku eegi doonaa asalka tacadiyadan. Ma welwel iyo walaac soo kordhayba mise arrimo waayo soo jiray oo hadda uun si weyn usoo bambaxayba oo loo arkayo? Waxaa igala qayb qaadanaya dooda Khadra Xasan oo iyadu u ololeysa arrimaha haweenka oo stuudiyaha ila joogta London. Khadra, soo dhawow. Xagga khadka Skype-kana waxaa ku jirta Hibe Axmed oo joogta magaalada Muqdisho. Hibo, kusoo dhawow dooda Khamiista ee BBC da. Habeen wanaagsan labadiinaba. Waxaan jecelahay inaynu ka hadalno arrimaha caawa aynu halkan u joognay ah tacadiyada loo geysanaya haweenka Soomaaliyeed. Aynu ku bilownay tacadiyadan haweenka ka dhanka ah. Hiboy, asalkoodu muxuu yahay, maxay kula tahay?
Bismillaahi raxmaani raxiim. Tacadiyada soo badanaya ee haweenka yar iyo weyn ku dhacaya, ha u badnaadaan hadda teenagerska ama hablaha aadka u da-da yaryar leh. Anigu shaksiyan waxaan u aaneynayaa wax basically ama aasaaska nololeed ee dhaqankeena Soomaaliyeed uu dhigayo, taasoo ay tahay in gabadha ama inanta yar, wiil hadduu ka yar yahay ama uu ka wen yahay, ay mar walba u tahay taa u dhiban ama u howlan isaga ee aan marnaba xaqa uu wiilku helayo aanay gabadha yar u helin.
sababo dhaqan oo soo jireena aawadeed.
Waan gartay. Marka waxaad leedahay, waad mahadsan tahay Hibo. Khadra, adigu maxay kula tahay, asalkoodu muxuu yahay tacadiyadan haweenka lagu hayo Soomaalida?
Aniga waxay ila tahay waa dhaqan soo jireen ah basic, because waqti dheer ayay dumarku dulmanayeen. Rape-kan waa wax badan waqti dheer jiray, wuxuusan ahayn waxaanan isticmaali jirin hadda. Sida hadda example intaan nimaano aan ka doodayno kaleeto, hadda aniga Hiboo kale lagama doodi jirinin. Wixii markay ay dhacaan waxaa la samayn jiray wax xeer hoosaad la dhaho Soomaalidu iyo xeer jajab ay ku dhaq ayay samayn jireen. Sida hadda ay Hiba sheegtay, way mahadsan tahay, waxay noqotay inay ka dhan tahay yaraanka iyo weynaanka, 4 jir laga bilaabo ilaa 90 jir ayaa la xoogayaa.
Waan gartay.
Marka waxay noqdeen wax aan loo soo jireen ah oon loo dulqaadan karin.
Soo jireen.
Danna dadkii dembigaas galay oo la yaqaano la og yahay ayaa waxaa lagu dhammaynayaa xeer hoosaad wax la yiraahdo oo loo jeedo iyagoo dambiila, berrina wixii ay sidii usii samaynayaan.
Marka waxaad leedahay, aan kaa dhex gale ee Khadraay, waxaad leedahay waa dhaqanka ayaa qarinayaba kufsigan iyo tacadiyadan, dhaqanka Soomaalida ayaa ku hoos duugayin oo qarin jiray oo ka mas-uula.
Absolutely, dhaqanka ayaa ka mas-uul ah. Ma aanan hadli karin anagu hadda waxa aan hadda samaynayno ama sida genderka dumarka Soomaaliyeed, gabadha hadda iyo waxyaabaha uu doodka xuquuqda aadanaha loo doodayo, xuquuqda dumarka loo doodayo, gudniishaha laga doodayo, guurka. Hadda example adiga su-aalaad soo qaadatay hadayto oo ahayd waxbarashada iyo guurkaba way ku jiraan. Waa saas. Guriga 10, haddii hal gabar ay guriga ay joogto, 10 wiil ay la dhalatay, 10kii addoon u tahay oo u shaqaynaysaa ay.
Bal waayahay, waan kugu soo noqonaya Khadraay. Hiboy, waynu ognahay Khadrina waxay ka dhawaajisay xaggii dhaqankii, laakiinse waad ogtahay adduunka dhibaatooyin badan ba xagga dumarka ka taagan, dowlad la-aantii Soomaaliya soo martay iyo sharcigii oo aan sidii la filay u adkayn, kuwa laftigooda soo saameyn weyn kuma laha.
Waad mahadsantay walaalo. Waxaa saameyn weyn ayay ku leeyihiin, waa runtaa. Mid taban iyo mid tobanba way ku leeyihiin arrimaha siyaasadda, burburka, dagaalada, qaraxyada, mashaakilka ka jira Soomaaliya oo dhan. Waa arrimo la odhan karo waxa weeyaan waxay kor usii qaadayaan khatarta ay inanta ama gabadha haweenka ay ugu jirto ama ay ugu nugushahay in ay la rape gareeyo ama la kufsado, uu dhibaato soo gaadho, tacadi soo gaadho, xaqeedii iyo xuquuqdeedii ay ku weydo.
Waan gartay Hiboy, adigu waxaad ka shaqaysaa ama aad la shaqaysaa hay-adaha aan dowliga ahayne arrimaha jinsiga iyo arrimaha ka hadla. Intii adigu aad shakhsiyan howlahan ku jirtay, waxbaad ma nala wadaagi kartaa waxyaabihii aad halkaas ku aragtay, hadday yihiin qaar positive ama qaar wanaagsan iyo hadday yihiin qaar xunba? Maxaad aragteed la kulantay, Hiboy, shakhsiyan?
Arrimihii inta aan kusoo dhex jiray muddo, horta waxaan kasoo shaqeynayay arrimaha haweenka ama genderka, waxaan kasoo shaqeynayay 2018-kii ilaa hadda. Waxa aan la kulmay iigu darnayd maalintii data laysoo qaaday, datadii aan case ka mid ah oo si gaara laygu keenay. Caseku wuxuu ahaa IDP, waa reer IDP-ga ku nool. Ninku wuxuu qabaa afar dumar ah.
IDP gu waa Dadka barakacayaasha.
Afartaa dumar ah. Dadka barakacayaasha, haa. Ninkaas wuxuu qabaa afar dumar ah. Afartaa dumar ah subaxdii iyadoo hooyo ah, dhalaysa, ilma haysata, gurigii ka dambeeyo, ayaa subaxa waxay usoo baxaysaa, usoo kala haysaa si ay ninkaas ugu soo doonto bariiskii uu cuni lahaa. Wax kale uma qabato, wax kale kama shaqayso, way soo tuugsataa ama way soo dawarsataa, way soo noqotaa. Ninkaas afar dumaruu qabaa. Afartaa dumara gabadha 100 shilin oo Soomaali shilin ah keenta habeenkaas ayuu gurigeeda u leeyahay. Haddii 300 oo shilin ay midi soo hesho oo nasiibkeedu soo siiyo, 3 habeen buu ayuu gurigaas joogayaa ama uu leeyahay. Waa dhibaatooyinka ama traumooyinka soo gaadha ama tacadiyaasha haweenka.
Waan gartay, waan gartay, Waan gartay Hibo, waad mahadsan tahay. Waa arrin adag. Waxaan ku weydiinayaa adiga Khadra, imika waad og tahay maalmahan waxaynu aragnay inay warbaahinta ay ka buuxaan warar badan oo ku saabsan haween Soomaali oo dee tacadi u dhacay, ama kufsi ha noqoto ama dil ha noqoto, marka xitaa dee gabdho yaryar.
Absolutely. Waxa aan hadda annaga dhan dumar ahaan aan u istaagnay oo aada noo xanuujiyey gabadhii yar tahayd oo Gaalkacyo lagu dilay oo 12-ka sano jirtay, oo ayadoo la kufsaday, inta la kufsaday la dilay, haddana indhaha laga bixiyey.
Waxa noocaas oo kale iyo wax kasii xun ayaa Soomaaliya ka jira. Waxaana aniga hadda qabaa sida fakerka uu dadka ay qabaan, waxaan qabaa inay keentay sida adigaba aa ka dhawaajisay burburkii iyo dowlad la-aantii iyo sharci la-aantii wadankayaga ka dhacday ayaa mas-uul ka ah arrintaas. Inkastoo dhaqankuna uu ku hoos jiray mar kasta oo gabdhahoo dulman dhaqanka lagu xeerka dhaqanka lagu dabooli jiray, oo mar kasta gabadhii oo dulmana ah la dhihi jiray waxaan xeerka iyo xeer dhaqameed aan ku dhammayno. Ani hadda personal aniga nafsadayda dad aniga ila dhasheen oo ayaa saameyn arrintaas ku yeesheen. Macnaha qofka markuu related qofka aad la tahay oo ama aad familigaaga ayay ku dhacda gabdha noocaas, xeer jajabkaasaa lagu dhameeyey. Ninkii qaladkaas galana waa jooga, waa naqaanaa. Annaga maxkamada uga dacwoono ma haysano, wax naga qabanayo ma haysano, dilna lama ogola. Marka Soomaaliya dumarkooda dhibaato 90 years ayaa Hiiraan lagu xoogay, saan u malaynaya hadda kahor inaad aragteen baa u malaynaya 90 jir. Marka waxyaabahaasoo dhan waxaa loo baahan yahay in sharci ay wadanka uu sharci ka lagu dagaalamo.
Waan gartay. Waan gartay.
Diinta islaamkuna waxay ku leedahay inay wax ka qabato dadkaas.
Waan gartay, waad mahadsantay Khadra. Hibo, waxaynu iminka ka hadalnay arrimo badan, dhibaatooyinka jiro dhan waynu ka hadalnay, hadday yihiin xaggii dhaqanka, hadday yihiin xaggii sharciga iyo dowladnimadii. Marka waxa aynu eegaynaa bal iminka sideeba xal lagu heli karayaa, hadday tahay dowladdii, hadday tahay maamuladii, hadday tahay ururadii haweenkii, ilaan dhibaatadii xal bay u baahan tahay, hadday tahay ururadii bulshada, culimadii, ganacsatadii, dhalinyaradii. Maxay kula tahay dadkii Soomaaliyeed ay ha sameeyaan?
Aniga shakhsiyan waxay ila tahay, maadaama aan aada ugu guda jiro arrimahan genderka,
Arrimaha jinsiga,
waxay xal aan u arkaa in hadalka la wado ama oraahyada ama meelaha la isugu yimaado, mujtamaca isugu yimaadaan, awarenesska la sameeyo iyo hadallada ay dadku ka jeediyaan iyo urkutaalooyinka ay yidhaahdaan waan idinla qabnaa dhibta, hadday urur haween tahay, hadday siyaasi tahay, hadday bulshada yacni madaxda Soomaalida u ah ay tahay. Waxaan jecelahay in ficil loo bedelo, inay ururada haweenka iyo doodayaasha xaqa haweenka iyo human rightska oo dhani ay ka dhiidhiyaan. Haween Soomaaliyeed ahaana aynu isku tashano oo aynu ka mid noqono sidii aynu ugu go'aamin lahayn tacadiyada iyo dhibaatooyinka aynu u dabargoyn lahayn, maadaama ay soo jireen ilaa iyo tan iyo intii ay dowladda Soomaaliyeed burburtay.
Waan gartay. Khadra, adigu maxaad xal u aragtaa aad raacinaysaa hadalka Hibo?
Waxaan hadalka Hibo raacinayaa dhaqanka. Haddii aan dhaqanka la iska dhicinin, waxa dhaqanku sharciga islaamkana ma ahan, sharciga oo dowladdana ma ahan. Haddii aan dhaqanku meesha ka bixinin, kama dhammaanayso dhibaatada ay ku jiraan gabdhaha yaryarka iyo dumarka.
Waad gartay. Khadre, horaan ugu soconayaa. Idinku haween ahaan intaasoo urur baa leedihiin. Haweenkii Soomaaliyeed iminka waxbay barteen, haweenkii Soomaaliyeed qurbahay joogaan, haweenkii Soomaaliyeed meel walbay joogaan, waa dadkii baa la dhalateen, hooyooyinka, aabayaalkii. Haween ahaan idinku maxaa qabanaysaan ururadii Soomaaliyeed haweenku ay qabanayaan meesha doonaan ha joogaan?
Ani waxaan rabaa in laga arrintaasayto aan ka samaysano annagu wax aan leenahay, hadaf annagu aan leenahay oon kaga bixi karno arrintaas, inay urur haweenka Soomaaliyeed meel kastoo caalamka ka joogaan inay isku raacaan go'aan aan kaga bixi karno arrintaas, aan annagu samaysano ajando noo gooniya oo gabdhahana aan lagu reebgarayn karinin, aan kaga hadlayno maxaan ku oreeto genderka waa ku jirnaa, baarlamaanka waa ku jirnaa, hay'adihii maxalligaha waa ku jirnaa, maxaan ku oreeto dowladda waan ku jirnaa. Waxaan rabnaa go'aan inaan soo saarno aan kaga gudbi karno caqabadana hortaagan.
Waan gartay. Hawshaas waad mahadsantahay Hibo. Aadaan kugu soo gabagabeynayaa. Hibo, haweenkii waad aragtay meel walba way ku jiraan. Haweenkii Soomaaliyeed maxay iyagu qaban karayaan, ilaan bulshadii bay ka mid yihiin?
Anigu waxaan odhan lahaa haani gunbay ka tolataa bay Soomaalida tiraahdaa. Guri wal iyo oo ay haween joogaan ama hooyo ayaa joogta, 95% hablaha ama haweenka Soomaaliyeed maanta cilmi iyo aqoon ayay leeyihiin, ubad iyo hooyooyin ayay barbaarinayaan. Dhibaato way soo gaadhay haweenka hadda jooga. Waxa aan ka fikerayna, aan ka fikirno mustaqbalka soo socda. Waxaan kula talinayaa hooyooyinka Soomaaliyeed.
Aad baad u mahadsan tahay. Aad baad u mahadsan tahay Hibo Axmed oo magaalada Muqdisho nagala soo xidhiidhaysay oo arrimaha jinsiga u hadasha. Khadra, waan ku mahad celinaya Khadra inaad maanta waqtigaagana soo siisay, oo Khadra oo arrimaha haweenka u ololeysay, Khadra Xasan. Waa tahay barnaamijkaygii caawa iyo caalamka iyo doodiiba aanu kaga hadlaynay arrimaha haweenkaba intaas ayaanu ku soo gabagabeynaynaa. Waa mahadsantihiin daawashadiina. Inta aynu mar kale dib u kulmayno, waxaanu idinkaga tegaynaa dhammaantayo bahda telefishinka Soomaalida sidaa iyo nabadgelya.